Markii Dubay boorka maamulaysay, 27 kontineer baa saacaddii la samaynayey. Xasad baa ku jiray, mudane madaxweyne, boorashooda in laga horreeyay diidanaayeen. Maantase saacaddii waxaa la sameeyaa 45 kontineer baa saacaddii la sameeyaa. Lix boortiig baa howlgasha, 270 kontineer baa la dhaadhiciyaa saacaddii. Maalinkii 6500 oo kontineer baa la dhaadhiciyaa. Taana waxay turjumaysaa inay qaraarka madaxweynahooga garab joogaan shaqaalahaasi.
Inta aan Ilaahay xadhigiisa haysanno, ummaddeenna midnimadeeda aan haysanno, wax naga adkaanayaa ma jiro. Cidna gardarro kuma doonno, cidna gardarro kuma doonano, gardarrana cidba uma aqbalno, kama aqbali karnana. Intaal meeshuuna dhigababa adoo sare jooga inaad dhintaa la qaatay. Intaad isa sii tuurayso ee waan dhintay aada odhanayso adigoo iska nool, waxaa la qaatay adigoo sare jooga inay kaa baxdo. Waxaad aragteen in dadaalkiinna ka aan annagu dibadda ka keennay mooyaane, kaa inagu gudaha aad ka samayseen ayaa kelidiiba mucjiso noqonaya. Inta kontaneereed qaadaan, waxaa lanagu yidhi jaraa'idka inaad ka akhrisateen mooyaane, reer DP World haddaad islayseen iyaa inii wadi dee. War iyagu ma wadi jirin awal, annaga unbaa wadnay. Balukaajaan oo adeegi doontiin nagu eegaan idhi, haddii dadka iyaga laga soo cawdo annaga waxba ahayn. Haddii lagu farxo oo la yidhaahdo intii la eriyey baad doonaysaa inay soo noqoto, oy ayagii qudhoodu soo qoraanna, hadalka waad naga daynaysiin baa nidho sideennii bay u dhacday. Inaguna jawaabteedii iyaad ficlan aad ku tusteen, meedaankaa ku tusteen in haddii intaa la qaadayey inaad halkaa gaadhsiisaan ood ku dartaan firfircooninimo, wadaninimo aad ku dartaan. Aad baan idinku bognay. Waa kaade annaguna jawaabtaa naga gaarsiin shaqaalaha.